Maalinta munaasabadda 3da bisha May waxa ay ku astaysan tahay maalinta la xuso ama laga hadlo tacadiyada loo geysto suxufiyiinta, ee la isxusuusiyo, dowladaha iyo maamulada adduunka oo dhan loogu baaqo inay wax ka qabtaan xaaladda wariyaasha ay ku shaqeeyaan, lana hagaajiyo, tacadiyadana wax laga qabto. Sanadkan Soomaaliya waxay munaasabadda ku soo aadeysaa iyadoo kow xaaladii doorashada waddanka muran badan uu ka taagan yahay, dhibaatooyin amni darrina ay soo kordheen. Arrintaasna saameyn dadban iyo mid toos ah labadaba waxay ku yeelatay suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala dalka qaybihiisa kala duwan. Annaga ka ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS, tirakoobka aan sameynay 4tii bilood ee lasoo dhaafay oo ka bilowda bisha January ilaa bisha Abril ee dhammaatay wuxuu muujinayaa guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa la xiray 30 wariye. 30kaas wariye laba ka mid ah ayaa maxkamado hortegey. Saddex idaacadood waa la weeraray oo idaacadda Radio Mustaqbal ay ugu dambeysay. Waxaa kaloo dhacday hal wariye ayaa la dilay 4tii bilood ee lasoo dhaafay oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Waxaa dhaawacmay oo rasaas ciidamada ay fureen lagu dhaawacay laba suxufi oo labaduba hadda isbitaallada ay ku jiraan. Tirakoobkaas 4ta bilood wuxuu muujinayaa xaaladda xanuunka leh ee ay ku shaqeeyaan suxufiyiinta Soomaaliyeed ee guud ahaan dalka oo dhan. Lix ka mid a suxufiyiinta la xiray aan kuu sheegayo waxaa xirtay maamulka Somaliland. Meelaha kale ee suxufiyiinta lagu xiray ee ugu badan waxaa ka mid ah Muqdisho, waxaa ka mid ah Hirshabeelle, waxaa ka mid ah Galmudug, waxaa ka mid ah Puntland iyo maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa batay cadaadiska iyo hanjabaadaha lagu hayo wariyaasha ka howlgala Jubbaland. Tani waxay muujinaysaa in dhammaan kooxaha kala duwan ee dalka Soomaaliya gudihiisa isku haya, hadday noqon lahayd dowladda federaalka, hadday noqon lahayd maamul goboleedyada iyo haddii ay noqon lahayd Al-Shabaab, in si isku mid ah ay u badiyeen ama u kordhiyeen weerarada iyo tacadiyada ay u geysanayaan suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala dalka. Tiyo ay dheer tahay xaaladda ka soo korortay arrinta doorashada oo cadaadis badan ku keentay wariyaasha. Sida riboorkeenna uu muujinaya iyo wareysiyada aan la yeelanay wariyaasha, waxaa adkaaday in wariyaashu ay ka hadlaan arrimaha ismariwaaga doorashooyinka ama doorashada ku saabsan, oo wariyaasha ay adag tahay inay u madax bannaanaadaan arrinta ku saabsan, tusaale, muddo kordhinta madaxweynaha dowladda federaalka uu samaystay iyo baarlamaankiisa aqalka hoose ay samaysteen, sida ay wariyaasha uga hadlayaan, oo wariyaasha lagu handadaayo ama lagu dhibaataynayo inay isticmaalaan ereyga ah "madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday" inay isticmaalaan. Sidoo kale in wariyaasha lagu handadayo xukuumadda xilgaarsiinta haddii ay isticmaalaan. Waxaa iyaduna batay cadaadiska wariyaasha loogu geysanayo arrinta ku saabsan ka hadalka musuq maasuqa iyo handadaadaha loogu geysanayo. Waxaa iyaduna adkaatay in wariyaashu ay ka hadlaan tacadiyada xuquuqul insaanka. Kiisaska aan hayna waxaa ka mid ah wariyaal loo xiray arrinta ku saabsan inay ka hadleen gabdho la kufsaday oo la dilay, tusaale sida ka dhacday Caabudwaaq, oo markii wariye arrintaa uu baaray oo uu ka hadlayna qoyskii waraystayna la xiray. Waxaa iyadana sare u kacay wariyaasha xagga qalabka la yidhaahdo online-ka lagu handadayo, oo ama waxyaabaha ay ka hadlaan ama qoraalada ay ka hadlaan lagu handadayo ama loogu hanjabayo, taasoo keentay in wariyaal badan ay ku soo ururaan waxaa la yidhahdo self censorship, inay iyagu isfaafreebaan oo cabsi darteed ay uga hadli waayaan waxyaabaha qaarkood, ama wariyaashu ay mar walbaba ka taxadiraan haddii aan arrintan ka hadlo maxaa iga imaan kara iyo maxaa kale iyo maxaan ka wajihi karaa, taasoo muujinaysa heerka ba'an ee suxufiyiinta Soomaaliyeed ay ku shaqaynayaan. Arrinta kale oo walaaca leh waxay tahay tacadiyada dhacayay ee Muqdisho ka dhacayay, dadkaas ugu badan ee geysanayay sanadkan waxay ahaayeen ciidamada booliiska la yidhahdo Haram Cad ee dowladda Turkiga ay tababartay iyo ciidanka nabad sugidda, oo nasiib darro halkii ay difaaci lahaayeen suxufiyiinta oo ay muwaadiniinta Soomaaliyeed sida ay suxufiyiinta ugu shaqeeyaan camal iyaguna ugu shaqayn lahaayeen, ku soo jeestay dadkii fariinta siday oo fariin qaadayaasha ay ku soo jeesteen. Waxaa la socotaa in weerar hadda isbuucii lasoo dhaafay loo geystay idaacadda Mustaqbal, weerarkaas oo ay geysteen ciidanka Haram Cad. Ilaa hadda cid lagula xisaabtamay tacadigaas ma ay jirto. Waxaa horey loo weeraray raadiya ku yaala magaalada Baraawe. Ciidamada Hirshabelle waxay galeen idaacad kale oo ku taala Beledweyne oo wariye ay ka qabsadeen. Arrimahaas oo dhan waxay ku tusayaan in maamulada dalka, haddii ay ahaan lahayd federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, Ay si furan u gelayaan tacadiyada iyagoo aan marnaba cabsi ka qabin in lagula xisaabtami doono waxaas, oo waxaan u naqaano total impunity ama isla xisaabtan la'aan iska furan oo jaantaar rogan ah oo waxaa rabta samey ah, cidna kulama hadlaysa in dalkan ay ka jirto. Nasiib darro iyadoo 2021 la marayo, nasiib darro iyadoo nidaamka dowladnimada Soomaaliya ay maanta 12 sano sii cagcagaynayso oo aan rajaynaynin ku dhaqanka dastuurka, ilaalinta sharciga, difaacidda dadka fariinta sida oo ay ka mid yihiin wariyaasha iyo dadka xuquuqda aadanaha ka shaqeeya, in maanta ay yihiin dadka gacanta ku gabanaya oo la weerarayo, waa nasiib darro, waa arrin aan ka xunnahay. Baaqayna marka wuxuu yahay ee aan dirayno dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, waxaan u diraynaa inay joojiyaan weerarada ay ku hayaan suxufiyiinta iyo dadka ka shaqeeya qalabka warbaahinta. Labo, in dadka geysta tacadiyadaas, xitaa hadday yihiin saraakiil sarsare, in sharciga la hor keeno oo lala xisaabtamo si ay u yaraato ama ay u dhammaato isla xisaabtan la'aanta iyo tacadiyadan soo noqonaya. Ballanqaadkii hore ee dowladda federaalka hore u muujisay oo ahaa inay samaynayso xeer ilaaliyo baaritaan ku sameeya tacadiyadana, inay ka dhabayso arrinta ay soo celiso, iyo inay joogsato arrinta ku saabsan dembiyeynta la dembiyeynayo ku shaqaysiga saxaafadda. Saxaafaddu dembi ma aha, saxaafaddu dembi ma aha, saxaafaddu dembi ma aha. Waa in arrintaas ay madaxda dowladda federaalka heer maamul goboleed iyo heer federaal labaduba ay ka dhabeeyaan oo ay ku dhaqmaan. Qaybaha kala duwan, hadday yihiin dadka mucaaradka hubaysan, hadday yihiin Al-Shabaab, iyaguna waxaan uga baaqaynaa inay iyaguna joojiyaan beegsiga ay ku hayaan suxufiyiinta iyo dadka fariinta sida oo ah dad aan hubaysan, si waddankan Soomaaliyeed dadka ka shaqeeya ee shacabka ayaan hubaysnayn suxufiyiinta ka mid yihiin ay shaqadoodu si maaragtay dhib la'aan ugu gudan karaan. Bisha May 1deedii waxay ku aadineed maalinta shaqaalaha adduunka. Waxaan soo saarnay warbixin ka hadlaysay xog ururin muddo 2 bilood ah, 3 bilooda qaadatay, oo aan ku sameynay wariyaasha kale ee dalka Soomaaliyeed ka shaqeeya, hadday yihiin kuwa madaxa bannaan iyo hadday yihiin kuwa xarumaha la ogyahay ama la yaqaano ka shaqeeya. Wariyaasha aan wareysanay waxay noo sheegeen xaalado runtii murugo leh oo ay ka mid tahay in 90% suxufiyiinta Soomaaliya ka shaqeeya aanay haysanin wax la yidhahdo heshiis ama qandaraas ay ku shaqeeyaan ay haysan, in mushaarka ay ku shaqeeyaan uu yahay mushaar aan la aqbali karin oo aad u liito, aad u hooseeya, in wariyaasha aysan haysan caafimaad aysan haysan, haddii shaqada ay qabanayaan dhaawac uu ka soo gaaro ama ay ku dhintaan xitaana aysan filaynin wax la yidhahdo magdhow aysan filaynin ama wax maaragtay caawimaada aysan helaynin. Keliya meesha ay wax ka helayaan keliya ama ka filayan ay tahay ururada iyo dadka ajnabiga laga yaaba inay wax ku siiyaan oo keliya, laakiin aynay xarumahooda waxba ka helaynin. Waxyaabaha kaloo aan aragnay ama ogaanay waxaa ka mid ah gabdhaha ka shaqeeya warbaahinta inay yihiin kuwa ugu mushaarka yar, xuquuqaha iyo maarata fursadaha soo baxa ay ka mid tahay dalacsiinta, ay ka mid tahay tababaradana, in gabdhuhu ay ku yar yihiin. Sidoo kale wariyaasha ku sugan Muqdisho marka loo barbardhigo kuwa ka shaqeeya gobollada, waxaa noo soo baxday kuwa gobollada ka shaqeeya inay yihiin kuwa xaaladda adag ku shaqeeya, oo maamul goboleedyada ama gobollada dalka oo dhan ay fursadaha wariyaasha ay helaan ay aad u yar tahay. Isla riboorkaas waxaan kaloo ku ogaanay oo wariyaashu noo sheegeen 75% in xaaladda ay ku shaqeeyaan ay tahay xaalad la yidhahdo miserable oo aad iyo aad u liidata, laakiin waxa fiican waxay tahay rajada ay qabaan ah in xaaladda mar uun laga bixi doono ayay wariyaasha kuu sheegayaan. Xaaladda cudurka COVID-19 ayaa iyaduna waxay ahayd arrin kale oo sanadkan iyo sanadka ka horreeyaba wariyaasha ku yeelatay saameyn aad iyo aad u daran. Marka koowaad waxaa yaraaday dhaqaalihii soo geli jiray xarumaha. Waxaa kaloo yaraaday xayeysiintii, kharashkii laga heli jiray ee xarumaha warbaahinta ay ka heli jireen xayeysiinta aad ayuu u yaraaday. Dhaqdhaqaaqa dadka iyo ganacsiga oo yaraaday darteedna xarumuhu waxay dareemayaan cadaadis ay dareemayaan. Taasi waxay keentay xarumaha warbaahinta inay bixin waayaan mushaarkii yaraa ee ay siin jireen shaqaalaha, iyo sidoo kale inay shaqaale dhimis ku kacaan oo ay meelaha qaarkood shaqaalihii iska fasaxaan ama xarumihii ay xidhaan. Arrintaas oo dhan culayskii wuxuu dib ugu laabtay suxufiyiinta Soomaaliyeed ee shaqaysanaya ee warbaahinta ka shaqaysanaya. Waxaan waraysanay suxufiyiin noo sheegay inaanay biil siin karin qoysaskooda. Taasna waxay keentay cadaadis xagga maskaxda ah iyo nafta oo wariyaashu ay ku yeelatay, oo qofkii uu ka fikirayo reerkiisii iyo carruurtiisii waxay uu siin lahaa. Waxaan soo jeedinaynaa marka ugu horreysa dadka iskale warbaahinta, mulkiilayaasha iyo dadka maamulada ka ah warbaahinta, inay wax ka bedelaan xaaladda ay ku shaqeeyaan suxufiyiinta oo ay xuquuqda wariyaasha wax ka qabtaan. Marka koowaadna ay ka fekeraan sidii ay qandaraasyo 6 bilood ama hal sano ah u siin lahayn wariyaasha, si ugu yaraan wariyuhu u dareemo deganaansho iyo xaalad deganaansho xagga shaqada u dareemo, oo qofka markuu contract haysto uu ka niyad fiican yahay markuusan contract haysan. Waxay kaloo taas meesha ka saaraysaa in si fudud aan loo ceyrin karin.
Dowladda federaalka ama maamul goboleedyada waxaan usoo jeedinay oo warbixinteena ku jirtay sharcigii xeer la yihahdo xeerka shaqaalaha Soomaaliyeed weli wuxuu ku jiraa draft ama weli waa qabyo qoraal. Waxaan usoo jeedinay in la dedejiyo arrintaas, laguna xuso arrinta la yidhahdo minimum wage-ka ama arrinta la yidhaahdo meesha ugu yar ee shaqaale uu ku shaqayn karo. Waxaan dareemaynaa xaaladda lagu shaqeeya ee suxufiyiinta ay ku shaqeeyaan inay tahay xaalad aad u adag, oo aad arkayso suxufi ku shaqeeya $100 ama $150 ama $200, iyadoo ogtahay qarashka kirada guryaha, iyadoo ogtahay biilka iyo cunnada maanta Soomaaliya sida ay maciishadu tahay oo ogtahay. Arrintaas waa arrin aan marnaba la aqbali karin ama lagu sii jiri karin. Laakiin waxaasoo dhan waxay hagaagi karaan, sidaan aaminsannahay, in marka hore dowladda dhexe iyo dowlad maamul goboleedyadu ay sameeyaan sharciga shaqaalaha, sharcigaas shaqaalahan xuquuq uu siiyo shaqaalaha Soomaaliyeed oo ay suxufiyiinta ugu horeeyaan, oo ah kuwa habeen iyo maalin u taagan in dadkan iyo ummaddan Soomaaliyeed la siiyo xogta iyo warkay u baahan yihiin, si noloshooda ay go'aan ugu qaataan, dowlad dhiska loo baahan yahayna ay qayb uga noqdaan. Dowladda waxaan usoo jeedinay waxay ku leedahay qaybta sharciyada ay ku leedahay iyo dejinta xaaladda shaqaalaha. Shaqaalaha markaan leeyahay, shaqaalaha guud ee Soomaaliyeed soo galaya, laakiin annaga tan xilka weyn oo naga saaran waxay tahay shaqaalaha ka shaqeeya warbaahinta xaaladooda in la hagaajiyo. Marka ugu horreysa waxay u baahan yihiin sharci ilaaliya oo dhowra oo sheega gunnadii sheega oo mushaarkii sheega oo fasaxyadii sheega oo xuquuqihii kale sheega, oo haddii dhibaato ay shaqada kugu gaarto magdhow ku siiya. Haddii wariyaashu maanta ay ku dhaawacmaan shaqada, cid magdhow siinaysa ma jirto. Hadday ku dhintaanna cid magdhow siinaysa ma jirto. Arrintaasna waa arrin aan la qaadan karin, waa inay meesha ka baxdaa. Laakiin waxaa looga gudbi karaa waxay tahay sharci. Wasaaradda shaqada waxaan ugu baaqaynaa sharcigaas inay keento oo ay meel mariso oo baarlamaanka horgeyso oo laga shaqeeyo. Shaqaalaha dadka loo shaqeeya ee milkiilayaasha oo xarumaha iska leh, waxaan usoo jeedinaynaa xaaladda ay suxufiyiinta ku shaqeeyaan waxa laga bedelo, ha la siiyo qandaraasyo, mushaaraadka waxa laga qabto. Waan ognahay xaaladda dhaqaale guud ahaan inaysan fiicnayn, COVID-19 dartiisna ay xaaladdu kasii dartay, laakiin qorshe fiican wuxuu ku gaarsiin karaa meel fiican. Bal xarumaha dib ha isugu laabtaan, qorshe fiican ha la yimaadaan oo xaaladda hadda lagu shaqeeyo wax uga bedelaan. Intaasaan usoo jeedinaynaa.